Magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland waxaa maanta ka furmay carwo bandhigeed caafimaad, kaasoo ay badiba ka soo qayb galeen sharaa'iga iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ku howlgala dhanka caafimaadka. Haddaba hay-adahan iyo sidoo kale iyo shirkadahan ayaa waxaa ka mid ahaa hay-adda BSI iyo sidoo kale shirkadda East Africa, iyagoona ay si weyn uga dhex muuqdaan carwo bandhigeedana caafimaad ee maanta magaalada Hargeysa ka furantay. BSI waa hay-ad dhanka caafimaadka, islamar ahaantana ka mid ah hay-adaha sida weyn uga howlgala adeegyada kala duwan ee caafimaadka, carwadanana si weyn uga dhex muuqday, iyadoona ay goobtan ay ku soo bandhigeen adeegyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen adeegyada Sahan iyo Jenji. Adeegyadan waa kuwo cusub oo casri ah ayaa waxay hay-adda BSI ku soo bandhigtay carwo bandhigadani. Haddaba waxaa faahfaahin ka bixisay habka ay bulshada ugu adeegaan adeegyadani Sahan iyo sidoo kale Jenji Marwa Faaduma Jaamac oo ka mid ah saraakiisha hay-adda BSI.
Anoo ku hadlaya afka hay-adda BSI oo ka shaqaysa arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada, khaasatan hooyada iyo ilmaha. Waxaan kale ka shaqaynaa, maxay heeday, tayeynta adeegyada caafimaadka ee private sectorka. Marka dhowr program oo kala duwan baan ka shaqaynaa, annagoo ay hoggaanka noo tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Adeegaan bixinaa wuxuu ka kooban yahay in la wacyigeliyo hooyo kaste iyo ilmaheedaba meel kastay joogaan, bari iyo galbeed, buuraha korkooda, maxay heeday, waadiyada dhexdooda, meel kastaba inaan ugu tagno hooyo kaste oo dhibaataysan oo yabaalaysan oo dhibi hayso, inaan meesheeda ugu tagno. Taasoo keentay inaan dhowr program oo kowdku ka yahay Hooyo ku Hooyo program la dhaho, magacoo keliya taa ku damqaya, from hooyo to another hooyo weeyaan. Waxaana lagu talagalay in hooyo kastaba ay dareento adeega caafimaadka ee xaqa u leedahay inuu gaadhayo meel kastayba joogtaba, xaqna way u leedahay. Taana waxaa inoo fududeeyey hoggaankeena maanta inoo jooga iyo wasiirkeena iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyaga oo ay nagu hageen in meelaha ay baahida ugu badan jirto in adeegii bulshada loogu talagalay isagoo meeshii jiro oo goobihii caafimaadka furan yihiin oo qalabkii yaalo oo shaqaalihii joogaan, haddana dumarkeeni maanta inagoo 2019-kii joogna ayay weli ku umulayaan guryihii ay ku amul aruurayaan.
East Africa waa shirkadda keenta caanaha carruurta da'da yar leh, isla mar ahaantana carwo bandhigadina caafimaad ee maanta ka furantay magaalada Hargeysa ka qayb ahayd, iyadoona ay si weyn uga dhex muuqatay, ayaa waxay madashani ku soo bandhigtay qaybo ka mid ah caanaha cusub ee kala duwan ee carruurta da'da yar lala siiyo, kuwaasoo kuwa tayadoodu sarrayso. Haddaba Marwe Samsam oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddani ayaa inoo faahfaahinaysa adeegyadan iyo sidoo kale doorka shirkadda East Africa ay ka qaadanayso bandhig carweedkani caafimaad.
Anaguna waxaanu kaga soo qayb qaadanay, maxay ahayd, caano annaga ka socono companyga East African Group, maxay ahayd, oo soo saarta productiyo, keenta productiyo fara badan oo ka mid yihiin, maxay ahayd, caanahan aanu keenay oo ah Beladiina. Beladiinaduna markaa waxay leedahay caano normal ah iyo kuwo special ah oo loogu talagalay caruurta, maxay ahayd, ay digestive problem ama dhibaato ka cabanaysa marmar, iyo kuwo normalaba, labadaba la keenay. Marka haddaan idiin sharxo, in yar idiin taataabto caanayawgan imkaan maanta soo bandhignay, waxaa ka mid ah caanaha loogu talagalay premature babies ama ciyaalka 7 ku dhalowga ku dhasha ama miisaankooga sidkoogu yaryahay, 2.5 uu ka yaryahay, caano khaas u ah oo nutritionkii ka caawinaya iyo, maxay ahayd, digestivekoogan ama dheefshiidkoogan hoos, maxay ahayd, immatureka ah ka caawinaya oo kor u qaadaya nafaqadooda weeyaan. Waxaa kaloo soo, maxay ahayd, Beladiina ay haysaa special milk loogu talagalay Nurse Comfort, caano la yidhaahdo oo loogu talagalay ilmuhu markuu casiraad leeyahay, markuu constipation ama calool istaag leeyahay.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.